Inay haweenku tagsiyada kaxeeyaan waa arrin aan caadi ahayn marka aad dhulka Soomaalida ku sugan tahay, balse Sahra Maxamed Cali oo ah hooyo 8 carruur ah kuna nool magaalada Hargeysa waxa ay ku dhiiratay inay ku shaqaysato taxi oo ay ka soo saarto nolol maalmeedkeeda. Dad badan ayaa u arka dhaqan cusub, halka kuwo kalena ay ku taageereen xoogsiga iyo shaqadeeda.
Markii hore gaariga waxaa aan hindisi aan u iibiyey wuxuu ahaa in odaygaygu ku shaqeeyo. Isla markaa odaygaygu markuu ilaa bil iyo 10 cisho meelaha waday bay xanuunsaday. Markaa anigu waxaan ku shaqaynayay dee professionalka caafimaadka. Kadib markuu isaga iga xanuunsaday, waxaan isku dayay inaan kaalintiisa iyo taydii baan ugu buuxiyo. Subaxii dee marka salaada subax la tukado een soo kaxo, waxaan bilaabaa dee baahidii guriga inaan daboolo, caruurtii aan cunto u kariyo, aan dee guriga nadaafadiisa iyo hawshiisa galo. Isla markaa guriga nadaafadiisa iyo hawshiisa markaan dhammaystiro ilaa saacad 7da meelaha. Wallaahi horta dee rag waxa dhashay waa hooyo, laakiin haddana Soomaali hadday nahay, yacni ixtiraamka hooyadu uu ku yaryahay ragga. Qaar baa markay arkaan al taxi bay naaga wadataa, naaga taxiga rag baa lagu ogaa, waa taksiila, waa wixii shaqadii ragga, maxaa shaqadii ragga faraha ku geliyay, yacni questions caynkaasi bay weydiiyaan mar walba. Qaar baa hadday doonaan waddada hor joogsado dee bilcaani iyagoo dee u kasa ay hor joojiya gaariga. Deetana waxba dee anigu qof dantiisa wato, yacni dee duruufteeda way muuqataanahay, waxba culays iguma hayso su-aashooda iyo jawaabtooda toona.
Haye Saare Maxamed Cali eeg walaal.
Maadaama aad dumar tahay, inkastoo yacni aan taxadir badan muujiyo, haddana marka ugu badan waa marka adigoo meel fog maraya uu taayir kaa banjaroo kale, dhibteeday leedahay. Wax problem ama dhibaato ayo culaysoo dee aan ahayn dhalinyartaa dee baabuurta ay hor joojinaysa anigoo dee hawl wada ama qof degdegayay sidaa dee yacni bilcakaska ay hor joogsanayso, iyaguna laftarkoodu iminka dee ilbaxnimadii soo kordhinaya oo si aanu isbaranayba noqday. Waxaan ahaynoo dhibaataa kalama kulmo, alxamdulilah. Wixii dhaqaale iga soo gala, yacni maadaama meheradaydii furantay, gaarigaygana ii shaqaynayo, dee carruurtaydii iyo sideeda aabahoodna aanu shaqaynaynin, haddana alxamdulilah waa ku filanay biilkooda iyo hawshooda.